Madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa u safri doona gobolka Tigray ee Itoobiya si uu u kormeero heshiiska nabadeed ee bishii hore ay ka kala saxiixdeen dowladda Itoobiya iyo TPLF. Mas-uuliyiinta federaalka Itoobiya iyo mas-uuliyiinta gobolka Tigray ayaa goor dambe oo Khamiistii ahayd ku heshiiyey wadahadallo Nairobi ka dhacay in Midowda Afrika la siiyo fursad buuxda oo ay gobolka ku kormeeraan, taas oo la xidhiirta soo afjaridda colaadda 2 sano jirsatay. Hoggaanka militariga Itoobiya iyo wakiilada jabhadda Tigray ee loo yaqaano People's Liberation Front ayaa isku raacay in lasoo dhiso koox kormeerayaal ah oo wadajir ah oo kormeera heshiiskii nabadeed ee la saxiixay bishii Noofembar. Heshiiskan oo lagu kala saxiixday dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo afjaray dagaal socday muddo 2 sano ah oo u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF, oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, oo sidoo kale qayb ka ah kooxda dhexdhexaadinta, ayaa sheegay in Khamiistii in dhinacyada dagaalamaya ay isku raaceen in la sameeyo guddi la socda heshiiska nabadeed ee labada dhinac. Dhammaantood waxay dhinacyadu ku heshiiyeen in kooxda la socodka iyo hubinta iyo Midowda Afrika ay si buuxda u helaan aragti buuxda oo dhinac kasta ah, si loo hubiyo in dhammaan qodobada lagu heshiiyey dhab ahaantii la fuliyo, ayuu yidhi Master Uhuru Kenyatta oo halkaasi gaaray.